Canjeelo bur dhan aan lagu darin, caafimaadka u fiican, high protein. Haddii aad rabtid inaad calool iska jartid, haddii aad rabtid diet inaad gashid, haddaad caafimaadkaaga ka fikiraysa, canjeeladaada waa tan, fahanteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa canjeelo oo bilaa, maxaan ku irahdaa, bur ah, yaa caafimaadkaaga u fiican. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxday. Haddii aad rabtid inaad calool iska jirtid ama aad rabtid diet inaad gashid ama caafimaadkaaga ka fikirayso, burdhan aadan rabin, canjeelo qurux badan laga sheekeyni karin. Canjeeladan waxaan ka sameynay laba shay oo keliya. Kan waxaa waa misir, misirta bakeeriga haafkeeda. Maadaama aan aniga oo keliya sameysanayo quraacda oo familka dhan ahayn, wax yar leen rabaa inaan sameysto. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo misir ah. Misirta marka hore si fiican ayaa isaga dhaqaysaa. Misirta ani misir le waa aqaana, ma fahantay? Idinkana kule waxaan rajeynaa misir le inaa u taqaaniin. Misirta jaalaha ah ama ayu noocay ahaato, waan soo dhaqay. Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo sisin ah. Sisintana borotiin badanaa ku jiro. Misirtan waxaa waaye waa high protein, waa ayadana borotiin badanay leedahay, maasha Allah. Haddaad miisaan dhimaysid ama haddaad isku daraysidba, borotiinka badan uu ku fiican yahay. Intaas kadib waan soo dhaqayaa sidoo kaleeto. Markaan misirtii soo dhaqay, waxaan ku daray hal qaado oo sisin ah. Sidoo kale waan soo dhaqayaa. Markaan soo dhaqon, biyahan ka daadiyo, biyo nadiifan kusoo shubaa insha Allah. Intaas kadib biyo ayaan la dhigayaa, ugu yaraan hal saac ayaan biyo la dhigayaa. Hadda waan soo dhaqay, biyo ayaan la dhigayaa. Biyahana lagama daadinayo, waa biyihii lagu shiidi lahaa. Saacadaana la dhigaysaa, biyo kululaa ka dhigan kartaa. Bacan af ka saaray, saacad kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Muuqaalka like u badiya, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Intaas kadib waa ujeedaan, saacad kadib waxaan soo qaatay makiinadaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gediyo sisintii iyo misirtii aan biyaha la dhignay, macal biyihii aan la dhigay, wixii dhanba waxaan ku shubay garaafaha. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukuna. Ukunta haddii ay ku dhibayso ama xasaasiya aad ku qabtid, waad ka dhaafi kartaa, qasab ma ahan. Biyahana ha ka badinin, waayo haddii biyaha ka badisid waxay kaa noqonaysaa jileec aada, xitaa canjeelo kama sameyn kartid. Kastoo waa inaa yaro cuslaysid. Intaas kadib waxaa u baahan tahay wax yar oo fixiso ama leebato ama qamiir, qofba si u yaqaano. Dadka qaar waxay dhahaan qamiirka ma lagu cayilaa? Bursaliidka, burshushubka, burka mandhaasiga, waxyaabaha qamiirka lagu daro oo dhan haddii xad dhaaf u cuntid ama, maxaan ku irahdaa, sidii la rabin aad u isticmaashid, waa lagu cayilaa. Cuntooyinka hilib ha noqoto, wax walba, bariis, baasto, qofkaas oo sacaatana xataa uu isticmaali karaa, laakiin waxaa la rabaa in uu xadkooda uu dhaafinin, ma fahanteen? Wax walba xaday leeyihin, soo maahan? Maanta dhan le wax macno lehen haddaa iska cuntid waa ku cayilaysaa, laakiin waa inaa xad u yeeshid. Intaas kadib waa ujeedaan, si fiican markaa u shiidid asaga dhan, xataa miiro uma baahno. Bacdaasaan af ka saarayaa, ugu yaraan waxaan dhigayaa 30 daqiiqo. Cusbo dhan maan ku dar horta, cusbo dhan kuma darin. Haddaa doonto waa ku darsan kartaa, laakiin sokor ma ku taabanin, ma fahanteen? 30 daqiiqo ayaan dhigay. Hadda waa kusoo laabtay, waa uu soo qamiiray, waa ujeedaan, maasha Allah. Qasitaan kale ugu dadaal si fiican leh haddii aad u shiidid oo makiinada aad ku shiidid. Waa kaas, ayada dhan saas ayay kusoo baxday. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Canjeelo qurux badan laga sheekeyni karin, xitaa misir in laga sameeyo looma malaynaayo. Haddaad doontid macsaradaada iyo shaahaaga ayaad ku cabbi kartaa. Canjeelo caafimaad leh, borotiinkeedana uu aad u badan yahay. Waa ujeedaan, maasha Allah, quruxdeeda. Burdhan waxba uma ogtaan ku dhahay iyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xabadda labaad ayaan kusoo dhejinaya sidoo kaleeto. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala. Waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysaan cunooyinka noocan camala. Si aan idinkugu soo badiyo, idinkana like-ta iyo share-ta yaa ha iga bakhiilna, ma fahanteen? Dhiirigelin ayay noo tahay. Xabadda labaad saas ay kusoo baxda, quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeelada dhan saana kusoo dhameynaya, inkastooba lix xaba miya shan xab camal ay noqotay. Waxaan marinaya ama aan ku tirtiraayo wax kale ma ahane, macsaro waaye. Macsaradan iyadana caafimaadka u fiican tahay, miisaan ma kugu darayso. Haddii aad rabtid saliid aad isticmaashid, macsarada isticmaali kartaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo shakshuuka, suugo iyo maxaan ku rahdaa, ukun la isku hagaajinayo. Waxaan soo qaatay makiinadaas macdanka ah. Kadib waxaan ku riday basal iyo barbarooni iyo laba xabo yaanyo ah. Hal maraan rabaa inaan isku wada shiido.
Kadibna ukunaan rabaa inaan ku dhex kariyo. Si yar yar ayaad u jarjari kartaa, laakiin ani waxaan rabaa wixii dhanba hal mar inaan shiido, aan dabka wada saaro. Kadibna maxaan ku irahdaa, ukunta aan ku dhex kariyo. Wax yaroo basbaasaan rabaa inaan ku daro. Intaas kadib waan soo shiidayaa, makiinada ayaan ku shiidayaa. Makiinadan waxaa waa qudaarta iyo hilibka, hadduu bisil yahay, hadduu ceerin yahay, waxyaabahaas oo dhan ayay ku shiidaysaa. Alaabaha aan gadayna ka mid tahay. Haddii aa u baahan tahay isoo qab insha Allah. Waa ujeedaan, si aan caadi ahayn ayay u shiiday, maasha Allah. Intaas kadib dhinaca kaleeto digsiyan dabka saarayaa. Saliidan isticmaali doono waa saliid maxaan ku irahdaa, macsaro waaye. Macsarada caafimaadkay u fiican tahay, miisaanna ma kugu dareyso mana kaa jarayso, ma fahanteen? Intaas kadib afaarihan soo shiiday ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa toon shiidan wax yar, huruud wax yariis ah. Xawaajiyada anigoo hagaajinaya waan soo geliyey. Kan waxaa waay kabsar caleen shiidan, kabsar caleen shiidan, toon shiidan, barbarooni shiidan. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Toonta shiidan iyo maxaan ku idhahaa kabsar caleentii, qofkaanan weli arkin muuqaalkan hadda aad daawanaysid, qaybta ugu dambeyso shaashada ayuu kuusoo kori doonaa, ku dhufo insha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay laba xabo ukun ah, maadaama laba qof aan ku isticmaali rabno. Anle haddii aan ahaan lahaa xabad ukun leen ka dhigan lahaa. Kan waxaa waaye basbaas shiidan, basbaaskeeni cagaarnaa caadiga ahaa oo aan soo shiiday waaye. Muuqaalkan hore usoo dhigay ayuu ku jiraa haddaadan arkin. Basbaas haddii aad rabtid xitaa midka freshka hal xab intaad soo gogoysaad ku darsan kartaa, haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa, basbaaska qasab ma ahan. Kadib dabaalaan dhab ku siinaa, markuu diyaar noqdaa kusoo laabanayna insha Allah. Biyaha ugu horey aan rabo inaan cabo subaxdii waxaa waaye koob biyo kululan soo qaatay. Kadib waxaan soo qaadanayaa sanjabiil. Sanjabiilka qoyan ayaan ku daray ama sanjabiil qalalan ayaa isticmaali kartaa. Ka raali noqda caruurta buuqooda. Ilaahay inoo barakeeyo intaan haysanina, caruur barakeysan Ilaahay ha siiyo. Kan waxaa waaye waa qalka tufaaxa. Qalkan tufaaxa waxaa waaye miisaanku kaa ridaa, ma fahanteen? Calooshana wuu jarayaa. Dadka dhahay miisaan ay ugu dhiga dhaayadan ku jiraa, miisaan igama dhacaayo, afaarahan isticmaal. Yaa waxaan ku dhaha qalka haddii aa baratid xitaa adoo dhaayad gelin uu miisaankaa dhacayaa. Cuntadaada la iska yareynaysaa, jadwalkaa iska saxaysaa. Qalkan oo tufaaxana subax walba cab. Waxaa soo qaadanaysaa koob biyo kulul, sanjabiila ku darsan kartaa ama liina ku miiran kartaa ama sidiisa ku cabi kartaa. Kadib waxaa ku daraysaa hal fur oo keliya ama laba fur oo qalka tufaaxa ah. Kadib waa cabaysaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalka tufaaxa caafimaadkaagu u fiican yahay, caloosha wuu jaraa. Haddii aad calool le rabtid inaad la dagaalantid, cuntadaadana iska fiiri, jimicsi joogtiina samee. Jimicsida hore waa usoo dhigay, jimicsida caloosha samee subax iyo habeen. Yaa calool idoo kaa baaba'da arkaysa. Calool muhiimadeeda waxay tahay inaad cunno yaro kooban, yaa cunto caafimaad la cun, cuntadaadana fiir iyo xilliyada wax cunaysid. Habeen haddii la gaarin xilliga la seexana, casho dhan ha isku taabanin. Ani cunadeyda waxaa waaye quraac iyo casho. Cashadan insha Allah idinla soo wadaagi doonaa, horena waa usoo dhigay. Tan quraacdii waaye. Jimicsiga markaan soo sameeyo kadib ayaan cabay, waana maxaan ku irahdaa kaas ujeedaan waraan ka keenay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto 10 daqiiqo kadib hadda waxaan rabaa inaan quraacdo. Quraacdeyda dhan waxaa waaye hal xabo canjeelo ah iyo wax yar oo maxaan ku irahdaa shakshuukadaas oo ukunta aan ku sameynay. Intaasaan rabaa inaan dhab isku siiyo. Canjeelada waa ujeedaan quruxdeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa carafteeda, dhadhankeeda lagama sheekeyn karan ku dhahay. Waxaaba u maleysaaba in burka caadiga laga sameeyey. Idinkana soo tijaabiya, waad ka heli doontaan. Misirtana saa idin sheegay, biyaha ka badinin markaa shiidaysid. Haddii biyaha ka badisid waxaa ayada dhan jileece kaa noqonaysaa, ma sameyn kartid. Kastoo inaa yara adkeysid waay. Waxaan rajeynaa inaa fahanteen insha Allah. Ukuntii waa diyaar iyo qudaarta isku soo hagaajinay. Waa kasaa quraac yaroo qurux badan, caafimaadkaaga u fiican, dhadhan le laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkan ha noqdo kii ugu like-ta badnaa. 1000 like waa laga soo tegay, 10,000 ay taagan, ma fahanteen? 10,000 oo like ina gaarsiiya insha Allah, oo muuqaalka share gareeya, hal qof hal group intaad awoodaan. Yaa miiskayga imaaday halkaana tartiib tartiib markaa cunaysidna lama rabo inaad waxaan dhanba hal daqiiqa ka dhigtid. Waxaa la rabaa 10 daqiiqo inaad ku cuntid, tartiib tartiib le inaad cuntid la rabaa, ma fahanteen? Saliidda FK waa saliid dabiici ah, waa saliid timaha bixiso, jajabka ilaaliso, timaha qaleylka ka saarto. Agool haddii aa leedahay way kaa saaraysaa. Annaga tima daadasho weyn dhiban, laakiin hadda waa karaysanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhihii tijaabiyeenna qaarkood commentigeeba noogu soo qoreen xagga YouTube-ka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaa u isticmaashan oodna uga soo jawaabteen.
Waa idinkaga mahad celinaya. Kan aad ujeedaana waa TikTok-gayga, saas ayuu u qoran yahay, soo booqo.